Diina kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ku suganahay Bangkok ee dalka Thailand. Waa aroor 8:30 subaxnimo. Aaday saxmad u tahay magaalada. Hoteelka xaafadda ku dhow baan hadda wareegaya oo soo baxay. Xaafadda magaceeda aad u adag yahay, laakiin iyadoo qoraala halka soo dhigay. Waddanka Thailand meel kastoo martid clean. Xaafaddan aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Xalay xilli dambaa soo galay, markaa saaka iga bilaabanaysaa inaan magaalada ku dhex lugeeyo. Waddan aad iyo aad u qurux badan. Dalkiisa waxaa la dhahaa dalka Ismailka. Markaa soo gashada aad iyo aad buu qosol kugu soo dhaweynayaa. Sanad kasta waxaa yimaada dalxiisayaasha ugu badan Asia dhinaca yimaada. Waa waddan aad iyo aad u furfuran, ixtiraam badan dadkooda. Dalkana dadkiisa aad iyo aad bay u badan yihiin, 71 milyan baa lagu qiyaasaa. Waa dal dhaqankooda aad iyo aad ugu adag. Markaad timaadidna inaad ixtiraamtid ay mudan tahay. Waa dad ay noloshooda dhan intooda ugu badan waxay ku tiirsan tahay, qayb libaaxle ayay ka tahay. Waddankan muhim buu yahay xagga dalxiisayaasha. Aad iyo aad bay u ixtiraamaan dalxiisayaasha. City Center, Central Rome. Meeshan buildingan baan gelaynaa haday noo suura gasho. Dalkan aad iyo aad waxay u caabudaan diinta Buddhistiga. Waana dal dhaqankiisa ku adag. Halkan McDonald. Dadkana waxay sugayaan basas soo baxaa jira. Meeshan caadi maaha. Meeshan baan eegaynaa. Bobby.
Waxyaabahan gudguduudka markaa aragtid waxaad garanaysaa inaad Asia joogto. Chinese iyo aad iyo aad bay iskugu waxaysan yihiin, iskugu dhow yihiin. Dalkan aad iyo aad buu ugu adag yahay xagga diinta, boodhsi aad iyo aad ugu badan, wayna ixtiraamaan si weyn dadka dalxiisayaasha yimaada. Waxay ku qasban yihiin inayna waxyaabaha qaar ayna sameynin oo waa train station, Starbucks. Look at this. Wallaahi caadi ma aha. Waddankan wuxuu kaloo caan ku yahay street foodka oo waddamada Asia ugu horeeya markaad timaadid inaad cuntooyin kala duwan baa ka muuqda, laakiin ma og waxay yihiin.
45 baht.
45. Walba u dhiibay. Okay. Okay. Cup and cup. Meeshan waa meel yar, laakiin street foodka aad iyo aad caan ugu yihiin dadkan. Ama cabitaan leh. Halkan waa station. 7-Eleven. Meel kasta markaa waddanka timaado waxaa ku arkay 7-Eleven. Aad iyo aad hoteelada, waxaan ka wadaa supermarketyada 7-Eleven aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Keliya Bangkok keliya waxaa ku yaala 5800 oo 7-Eleven ah. Aad iyo aad buuna u jaban yahay. Hadda waxaan soo qaatay meesha yar baad imaaday. Bismillah. Bariiskooda caadi maaha. Shibni ama spicy saa u taqaanaan. 50, 70. Intaasoo kale samaynaysaa. Okay, kabi kaab. Waddankan way adag tahay inaad aragtid dad buurbuuran oo waayo waxay Cuntadooda dhanaa waxay tahay aad iyo aad bay wax u cunaan, laakiin haddana oo meel kasta streetka cuntooyin iyo waxyaabo iyo wax kasta way yaalaan, laakiin cuntada badda, muxuu ahaa, khudaarta kale, cagaarka iyo balaayo oo dhan ay cunaan. Waddankan lacagta waa aad iyo aad ay u ixtiraamaan. Ixtiraam kalena ma aha oo jacayl lacagta loo qabo ma aha, laakiin waxaa ku yaala boqorkooda. Waddanka waa waddan boqortooyo. Degana waa ka wadadan ay soo qaaday. Waa gelaynaa. Hotelka receptionkiisa. Okay. Waa ka hotelkii. TV fiican uu leeyahay, TV weyn buu leeyahay. Sariirtiisii, balkoonkiisa. Ereyada ku yaalla aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaa idiin dhiman waa musqushiisa. Halkan baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo videoga, waayo qolada receptionkan weydiiyeen qeybaha kale hoteelka la duubi karo. Marka waxay ugu dhaheen lama duubi karo, waayo swimming poolka iyo meelahaas dad baa ku jira. Marka halkan qolkayaan kusoo gabagabeynay. Marka qofka meesha ku cusub subscribe ha saaro, waayo video badanaa soo wadaa oo ay kamid tahay cuntooyinka wadada. Saan iskula socono markasta. Videogana lasii like gareeyo insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Maalinta idin wacnaato qofkay maalin u tahay.